Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo tarxiilay gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Nini Danzi oo inta badan qaada heesaha raabka. Gabadhan oo live soo gashay islamarkaana kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calisow ayaa waxa ay sheegtay in jirdil xooggan loo geystay, islamarkaana qaar ka mid a askarta ciidanka booliiska Somaliland oo ku qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ay isku dayeen in ay kufsadaan gabadhan. Si aad ah ayaa ay u ooysay gabadhan iyadoo oo dalbatay in wax loo qabto, waxaana la sheegay in gabadhan lacag loo aruurinayo. Nini Dansi ayaa sidoo kaleeto waxa ay ka tirsaneed ciidanka booliiska Soomaaliya, taas oo fajac ku noqotay dadkii daawanayay, waxaana loo sheegay sababta ay geysay halkaasi maadaama ay tahay askari booliis ah oo ka tirsan ciidanka booliiska, iyadoo la og yahay ama iyaduna ay og tahay cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxay sheegtay in halkaasi ay u tagtay in ay booqato saaxiibadeeda oo halkaasi ku sugan, islamarkaana hayso ay waday oo ku saabsan Somaliland, iyadoo sidoo kaleeto lagu eedeeyay inay tahay jawaasiis qayb ka ahayd xisbiga Waddani.
Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Lima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku dayay inuu cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante? Saarin gaajo xataa way igu dileen, adi wax xataa waa cuni waaye.
Salaamu calaykum Nini Daas, soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaa walaalkay Daahir Cali Sow.
Maxaa dhacay? Waad ooyeysaa baa la yidhi. Maxaa kugu dhaco la ooyeysaa?
Horta Hargeysa aada kowdha cunuga yariiska aniga Hargeysa aadnay, gabar ila socotay.
Cunug aad dhasha miyaa?
Haa, keyga yariiska ahay.
Cunug maa kuu jooga?
Haa, hal wiil ay joogo.
Meeqa jir waay?
Waa kan bo, waa kana.
Meeqa jir waa cunugaaga?
Waa 8 sano jiraa.
Maasha Allah. Ee intaan fanka soo gelin ka hor dhashay miyaa?
Haa.
Yaa u dhashay? Yaa u dhashay?
Miqaalaa u dhalay, Qudub.
Cunug waa ree Qudub wiilka, maasha Allah, waa culimmadeenni.
Haa.
Haye.
Hargeysaa tegey, 10 cisho markaa joogay, suuqa waxaa ka doontay internet.
Haye.
Marka 2 bilood 3 bilood iska soo jooga isdhahay, dalxiisa u aadan, fahante?
Haye.
Marka doorashooyin waxaa kasoo socday, anigana ciyaalnimo ay qaad doorashooyinka waxaas maba ogeynba.
Haye.
Markaa tegay xagga gabar oo maxaa la dhahay xogeeyaha Wadani maaragte.
Haa.
Aa gurigeeda igu casuuntay.
Haye.
Dukaanay leedahay, dukaankii u xayeysiiyey, TikTokgeyga usoo dhigay. Kabacdi hal video iyo duubay dhada, TikTok isoo geli. Gabadhi marka waa faahfaahiyey, waxaa dhaha xogeeyaha Wadani ala joogaa, gurigeeda igu casuuntay maanta, waa kaasaa. Adigana waa iska taqaanaa ciyaal TikToka video meesha yar baa iska soo dhigaan, macnaha iyadoona xisbi ah ku jirin, ma fahantay?
Haye.
Kabacdi waa liisoo dabagala. Horta lambar waxaa isoo wacaya no nine miya, no ad miya, waxaasa isoo wacaya.
Haye.
Kama qabanin.
Haye.
Kabacdi xaafad gabar saaxiibnaana gurigeedaaba iska degabo. Suuqaa soo aaday, suuqaaba maxaa la dhahay meesha internetka gaariga ani imushumi rabo aa waxaa dhahay isii dhabeey.
Haye.
Gaarigayaa raacay, laba ninoo biskoolado wataan. Marka meesha internetka tagay, internetka soo iibsaday, kasoo laabtay. Inanka wuxuu dhahay niini markaa tegay suuqa kuusii dhaweynaya, adeegii waxaas kasii gadgadanaya, hadhaa iska bax walaalow, maya adaa ku sugaan ilaa nin dan leh waa ma og tahay.
Haye.
Oo ani la isoo diro waaye.
Haye.
Kabacdi nimankiioo taleefon kala hadlay, nimankii imaadeen, gawaari laba gaari ay wateen iyo gaariga oo asiga oo maxaa la dhahay wate. Gaarigay marka igu xareysteen ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afkaa laga qabtay, indhaha iyo afkan waa liiga xir, ma fahante?
Haye.
Biskooladay xataa madaxa iiga garaaceen.
Haye.
Biskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniine.
Haye.
Intuu uu adkeysa waa hooyadiisoo la silcinaayo oo marna indhaa laga xiraa, marna afka laga qaado, marna ceejo lagu qabanayo. Markuu adkeysa waayo oo biskooladna madax laiga garaacay, naya aamus, maxaa inta kasoo doonta, waxaas camal ay dhahayeen, ma fahante?
Haye.
Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yahay oo sida oo maxaa la dhahay adiga Koley markaan weydiiyey, waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye. Way afduubteen, xataa lugaha, xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyay, ma fahanta? Wuu i darbeeyey.
Waxaan hayaa Informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Ah, Sacad Muuse ahaayeen.
Iiso oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo, oo micnaha gaangis gaangiska magaalada Hargeysa ah, inaysan ciidan ahayn. Waxaa la ii sheegay inay rag oo Muuse Biixi taabacsan ahaayeen oo dadka u dila oo dadka u handada. Waxaa la ii sheegay in lagu sameeyey.
Sax.
Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Lima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku dayay inuu maxaa kufsado, ma fahante?
Xogta aan hayno nin gabdhahana waa la kufsadaa. Aniga gabdhihi maa wax xoshanaysiin. Aniga xog waxaan ku hayaa in lagu kufsaday.
Liima kufsan, wallaahi liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaa lahay alaabtiisa isoo baxshay. Subax aroore ahayd, suuliyaha maxaa lahay u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, moogtahay? Nin iyo caag kuma kaadi kari. Albaabkiyaa markasaa u garaacaya, ninaa ii imaaday. Ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay. Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiig ka da-aayo, madaxa dhan ibarasanya, indhaha barasanya, 2 maalin la xiranaa, waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda mala, lugeyga dhiiga ka socday, xataa lugeyga hadaa ku tuso waa naxay, ma fahatay? Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, sida mar haraanti ligu dhufanaya, marna waxay doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadayeen, haddaa ku dilna xataa cid naga naa kaa qabsanaysa malaan. Cunug yaraa haystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga yariiskiyaa u maqanaa dhaa, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante? Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii samee camal. Aniguna waxaa ku dhahay, walaalow ahay oo madax xataa wax kasoo gaaro, lugaha xataa ka gogo-ana ahay, dhiigayga da-ayaa dhahay. Walaalow, maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane. Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay. Kabacdi markaa qayqayliyey, wuu iga tagay, ma fahante? Ani waxaaba isdhahaybo keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa. Wallaahi wax kale iskama dhaadhicin, ma fahantaadi? Waxa lagu soo aftuubtay keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, ani waxaan maqlay gaari baa idinku qaaday, gabar baa kula socotay, wiilkaaga yarka ah.
Gabadha xataa, wallaahi fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaahi talaa, iyada xataa looma naxariisan. Aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahante?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Ah, kole way kaxeeyeen. Aniga qol gooniya ku xirnay. Cunug waxaa dhahay ani hay weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah.